Dhaqdhaqaaqa midigta fog ee loo yaqaano Sinimusta Liike ayaa ku qabtay banaanbax May Daydii ama maalintii shaqaalaha adduunka ee ku beegnayd 1da bisha shanaad santarka magaalada Tampere. Isla goobtaasi waxaa joogay oo ku mudaharaadayay dad kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqan. Dhaqdhaqaaqan Sinimusta Liike oo lagu eedeeyay inuu yahay mid cunsuri ah ama fashisti ah ayaa ugu magac daray banaanbaxooga Valkoinen Vappu ama af Soomaali ku noqonaysa May Dayda cad. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha banaanbaxan ay abaabuleen Sinimusta ayaa geystay gacanka hadal. Dadka ay gacanka hadalkan u geysteen ayaa waxaa ka mid ahayd Tytti Hynninen oo iyadu ka mid ahayd mudaharaadayaasha iyagu kasoo horjeeday mudaharaadkan ay Sinimusta abaabuleen.
Mä en tiedä, miten monta ihmistä, ainakin neljä ihmistä varmaan mun päällä välittömästi niin kuin näkyy, niin tuli polvesta naamaan ja nyrkistä naamaan ja
Duqa magaalada Tampere Ilmari Nurminen ayaa shalay mar uu saxaafadda la hadlayay wuxuu sheegay in Tampere aanay soo dhaweyneynin kooxaha xagjirka ah, islamarkaana abuuraya rabshadaha. Duqa ayaa sidoo kale sheegay inay isku dayayaan inay helaan meel kale oo aan ahayn santarka magaalada oo boolisku uu ku hagi karo banaanbaxyada ay abaabulayaan dhaqdhaqaaqan Sinimusta Liike.